Lacag badan ha iska luminina, sidoo kale waqti badan yuusan idiga khasaarin, kaasi oo aad mar kasta Itoobiya aad ku dacweynaysaan. Hadalkaasi waxa uu ahaa kii maanta uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlaya baarlamankiisa, waxaana erayadan uu u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu soo jeediya maxaa lagu micnayn karaa marka la fiiriyo sida uu u dhigay iyo weliba xiisadda labada dal meesha ay taagan tahay? Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma waxa uu doonayaa in xaaladda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku shareerto, mase hadalkan uu soo jeediya waxay ka ahayd tala guud? Marka la fiiriyo lahjadda hadalka uu ku jeediyey iyo weliba luuqadda diblomaasiyadda, Soomaalida sidee uga fal celinayaan marka la fiiriyo xaaladda iminka sida ay taagan tahay? Itoobiya ma waxa ay qaadatay waddo kale oo ay Soomaaliya ku leedahay? Xaaladda halkeeda ayay kasii soconaysaa, mase waxay u eg tahay dal doonaya in wada hadal lagu dhammeeyo khilaafka diblomaasiga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa? Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa qodobkan oo maanta si weyn warbaahinta gobolka Geeska Afrika ay u qorayaan, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, si toosana waxaan idinkala soo hadlayaa barahayga bulshada ee YouTube iyo Facebook. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu hortagay golaha xildhibaanada dalka Itoobiya. Khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo inta badan ku saabsanayd arrimaha Itoobiya ayuu si weyn uga hadlay. Laakiin meesha xiisaha leh waxay tahay markii uu soo hadal qaaday khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hadal aysan Soomaali fara badan dhagahooda aan u wanaagsanayn ayuu waxa uu ka sheegay kulankii maanta baarlamanka ee Itoobiya uu hadalka ugu jeedinayay Abiy Axmed. Waxa uu yidhi: Soomaaliya uma baahnidin inaad waqti badan lumisaan, lacag badanna aad khasaarisaan oo aad dalal kala duwan u safartaan si aad Itoobiya meel walba uga dacweysaan. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa: lacagta faraha badan oo aad dacwada Itoobiya ku luminaysaan iyo kulimada kale, waxaa idinkaga wanaagsan inaad ku dhisataan waddo 1 kilomitira ama iskuul caruurta wax lagu baro, kaasi oo ku yaala Soomaaliya. Hadalkani waxay dad fara badan noqdeen kuwo si weyn ay uga hadlaan, xitaa warbaahinta waddanka Itoobiya ugu horeeyo wargeyska Addis Standard ayaa waxay ka dhigeen ciwaanada ugu waaweyn oo iminka sida weyn looga falanqeynayo gudaha Itoobiya iyo sidoo kale wadamada ku yaala Geeska Afrika. Mar uu ka hadlayay is-afgaradkii 1da bisha Janawari ay la gaareen Somaliland Itoobiya, waxa uu sheegay inay ka go-an tahay arrimahaasi, in ay tahay Itoobiya inay hesho dhul ay badda ku gaarto, taasina markii ugu horreysay ay Somaliland kasoo jawaabtay. Sidaa darteedna Itoobiya ay muddo dheer naawuleysay in qorshahaasi iyo hiigsigaasi ay gaarto. Ra-iisul wasaaraha oo malaha isagoo aad mooddo inuu tooqayay ama uu faanayay, waxa uu hadalkii uu maanta jeediye uu ku yidhi: marka la fiiriyo dalalka ku yaala Geeska Afrika sida Jibuuti iyo Soomaaliya, waxay haystaan dhul saaran biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Marka la fiiriyana wax soo saarkooda Itoobiya uma dhigmi karaan. Innaga ayaa ka dhul ballaaran oo ka wax soo saar badan, innaga ayaa ka tamar wanaagsan oo haysana qalabkii tamarta soo saarayay. Waxa uu sidoo kale yidhi Itoobiya ayaa marka la fiiriyo labadaasi dal aada uga horeysa xagga wax soo saarka. Marka sidaas oo ay tahay, Itoobiya waa inay hesho marin badeed oo ay muhiim tahay inay caalamka ku gaarto. Waxa uu yidhi haddii afagaadhadeenna aan la sheergarayno ama aan la wadaagno dalalkaasi, waa Soomaaliya iyo Jabuutiye, innagana aan badda isticmaalno oo aan bad helno, taasi macnaheeda ma aha in wax dhibaata ay ka imaan karayso, ayuu ku yidhi khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka la fiiriyo hadalkan, waxa uu sheegay in uu yahay mid Itoobiya oo boqol iyo dhowr milyan gaaraya ay doonayaan in nolosha hadda ay ku jiraan ay kasii baxaan. Waxa uu yidhi su-aali ma saarna in Itoobiya ay u baahan tahay inay bad hesho iyo weliba inay hesho marin istaraatiiji ah oo ay wax ku dhoofiso waxna kala soo degto.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu jeediyey waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale wafuud ka socotay dowladda Itoobiya ay ku kulmeen magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, sidoo kalena 2da bisha Sebtembar ee soo socota loo ballamay wejigii labaad ee kulankaasi inuu dhaco. Laakiin Itoobiya iminka waxa ay muujisay hadal ka duwan wixii lagu ballamay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in Soomaaliya keliya lacagta ay ku luminayso safarada iyo ashtakada ka dhanka Itoobiya keliya ay uga filnaa lahayd, buu yidhi, hal duulimaad iyo hal saacad oo kulan ah oo Itoobiya iyo Soomaaliya wada yeeshaan, kadibna wax walba lagu dhammayn lahaa. Sida uu u fududaynayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalkiisa, mararka qaarna uu Soomaalida aada moodo inuu si kale hadalkiisa uu ugu dirayo dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ay sameynayso iyo hadalka ka imaanaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aad ayay u kala fog yihiin, oo waa meeshii Soomaalida ay oran jirtay waa kaaf iyo kala dheeri, ama markii dhaqanka Soomaalida loo dhigeeyo, marka hadallo isweydaarsan madal keliya looga wada hadlo si loogu garamo, waxay odayaashu dhihi jireen dhaga dheer tii aanu dhigta maaha. Haddaba Itoobiya hadal adag ayay maanta soo jeedisay oo ay leedahay Soomaaliya waxba lacagaysan isaga luminin inay safaro dheer aado, inay dacwooto, inay Itoobiya eedeyso, ina afgaradka aan la gaarnay Somaliland ay ku tilmaamaan mid aan la aqbali karin. Innaga haynala fariistaan oo haynala hadlaan, innaga ayaa doonayna inaan wax walba dhammayno, isla markaana xalka siduu yahay loo gaaro. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya mar kale Soomaaliya u sheegay inay abaal u dhigteen bulshada reer Itoobiya shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in dhalinyaro fara badan oo Etoobiyaan ah ay dhiigooda u horeen, dhacaankoodana uu ku baxay Itoobiya, aan ula jeedo waa Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi dhalinyaro fara badan oo Etoobiyaan ah iyagoo doonaya soo celinta dowladnimada iyo xasiloonida Soomaaliya ayaa Itoobiyaanku u dhinteen. Sidaasi oo ay tahay, marnaba innaga su-aal nagama saarna, buu yidhi, ilaalinta midnimada Soomaalida inaan si weyn u ilaalino. Itoobiyana marna ma naawilaysa, buu yidhi, in Soomaaliya la kala qaybqaybiyo, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin markaa hadalkiisa dib ugu laabato, waxa uu leeyahay is-afgaradkii lala gaaray Somaliland isna meeshiisii ayuu yaalaa, oo Itoobiya wax kasta waxa uga horeeya national interestiga waddankaasi ama danaha qaranka Itoobiya. Haddaba marka aad fiiriso hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maanta ka jeediya baarlamanka dalkaasi Itoobiya, ma waxay ka dhigan tahay xaaladda Addis Ababa iyo Muqdisho in ay sii kala fogaanayso? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma afagaadhadiisa uu leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaan muhiima inaan la wadaagno, innagana aan badahooda isticmaalno ayay wax ku dhammaan doonaan, mise Muqdisho iyada go-aankeeda meel u yaalla ayay meel mari doontaa? Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana suuragal ma tahay si diblomaasiyadeed inay Muqdisho uga jawaabto? Maxaad adigu ku fasiri lahayd khudbada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu maanta jeediyey? Soo dhawaada, waa Cabdilcasiis Barrow idilaa meel kastoo aad joogtaan, isma dhaaf.